Reer Gabiley, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida sharafta iyo karaamada leh ee aad iigu soo dhoweyseen magaaladeeda Gabiley. Runtii, sida la sheegay, anigu Gabiley waxaan u arkaa inay tahay magaaladaydii. Reer Gabileyna waxaan u sheegayaa, haddii ay moodayeen inay xisbiga Waddani aanay ku lahayn musharax, waxaad ku leedihiin musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, kaasoo ah anigaa idin matala. Gabiley waa magaaladaydii. Sida laydiin sheegayna, anigu ma yihiin nin ku kooban tuulo iyo gobol, waan ka ballaadhanahay. Waxaan jecelahay qofka u tartamaya jagada madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen inuu yahay shakhsi hanan kara dhammaan bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaanna. Sidaa daraaddeed, Gabiley oo runtii aan u arko inay tahay meesha igu dhow, waa meeshaan ka bilaabay maanta kaambeynkaygii anoo u socda galbeedka. Sidaa aan ku bilaabay ee quruxda badan leh ee aad u soo dhowayseen ayuunbay inta kalena ku sii soconaysaa. Sida la sheegay, kolley Gabiley mar walba waxay astaan u tahay calaamadaha soo socda. Markaa Gabiley haddii si fiican lagugu soo dhoweeyo, inta kalena way ka sii fiicnaanaysaa. Markaa reer Gabiley, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, iyadoo xilli kululood bacadka taagnaydeen. Intaan ka badan ma jecel inaad sii joogtaan. Aad baan idin wada salaamayaa.